Etoobiya waxaa bedelay waxay ahayd horta kow, Etoobiya dharbaaxa ku dhacday, sababtoo ah urur goboleedka, ma garanaysaa, IGAD baa ka hor yimi oo Soomaaliya Etoobiya ay ka mid yihiin. MOU ay waxay ugu yeertay MOU ay la seexatay maamulkii Somaliland, Muuse Biixi madaxdiisii ay la seexatay oo Muuse ahaa. Waxaa kale oo ka hor yimi African Unionka, waxaa ka hor yimi dalalka Jaamacadda Carabta, waxaa ka hor yimi dalalka Islaamka, ururweynaha Islaamka, waxaa ka hor yimi dalalka East and West labadaba, China, Russia, kulli oo waagiina dee Ethiopia inagu markii aynu qabsanay dhulkii Soomaalida dagaalkii 77 ayna dhex maray yiri Soomaaliya waa ay gar daran tahay, marka ha laga maaragtay Soomaaliya waa inay halkaa ku istaagtaa ama ay ka soo baxdaa. Ilaa Ruushkuba uu soo galay markii dambe oo maaragtay reer galbeedkuna ay hubkii inaga inoo diideen inay siiyaan si aan dagaalka usii wadno. Marka labadii qoloba waa u digeen oo dee waxaa looga digayna waxay ahayd, war Soomaaliya ma qabsan kartaan. Haddaad isleedihin Soomaaliya is down today, maanta waa ay hooseysaana, Soomaaliya waxay leedahay saaxiibo badan, waana dad u midooba interventionka dibadda kaga yimaada, dad u midooba wey. Gudahooda hays hayaan, siday isu hayaan uma kala dhiman ama uma kala tafaraaruqsana Soomaalida, hal mar bay isu guulmayaan oo midoobayaan. Marka arrintaasna Ethiopia maanta idinkaa daciif ah oo gudihiina kala qaybsanaan dhab ah oo midka Soomaali dhexdiisa ah mid ka weyn oo lafajabisa baa idinka idin dhaxaya, oo qadiyadda markaad eegto Tigrayga, qadiyadda Amara markaad eegto, Oromada laftigeeda qaabkii u taagan tahay markaad eegto, iyo qowmiyadaha kale sida Soomaalida oo qowmiyadda ugu badan oo looga shakisan yahay oo iyadu iskuba dayday xataa inay go'do, lana og yahay oo Itoobiyaanka oo dhan marka unitygooda qolada keliya ay yidhaahdaan unityga waa ay fracture garaynayaan mar walba, gacantana ay ku fiiqaan, farta ay ku fiiqaan, ay Soomaalida ahayd, aaminsan yihiinna qowmiyadda u horreysa tegeysa inay Soomaalida tahay haddii Ethiopia ay daciif noqoto. Haddana intaasoo kale qowmiyadu aan ka hadlay, qol walba ay rabto gaarkeeda inay isu taagto, dal gaara inay noqoto. Marka Ethiopia ayaa fragile ah laftigeeda. Marka wasiirka arrimaha dibadda China tegey, Abiya waa isaga argagixii la soo aaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo bal siduu ula tashado iyo wixii howlahan laga yeeli lahaa, iyo haddii dekedda Berbera qalalaase uu dhaco oo Soomaaliya ay cunaqabatayn saarto iyo alliancegeedu, in isagu uu xaqiijiyo in supply-gii dekedda Berbera u mari jiray ay dekedda Jabuuti ay u soo marto, si uu u xaqiijiyo ayuu halkaa u tegey. Marka yes, Ethiopia waxyaabo badan oo noocaasa, sawirkii weynaa baa la tusay, the bigger picture ayaa Ethiopia indhaha loo saaray, inaanay ahayn wixii yaraa oo ay moodeysay, laakiin in reality cagsigeeda ay dab ku cayaaraysay Ethiopia markii ay lahayd Soomaaliya kala jaraya ayaa maanta loo muujiyey. Waana sababta keenta marka inay yidhahdaan sovereignty-ga, territorial integrity-ga, independency-ga iyo borderska Soomaaliya ayaanu aqoonsanahay. Sababta ka keentay waa arrintaas weeye. Waa mahadsantay.